Kala laabasho ugaaskii guud Digil iyo Mirifle, Ugaas Ibraahim. Waxaan ku eedaynaynana warqadihii aan geynay in badan ku xusan yahay, laakiin afkan waa ka sheegaynaa, qoraalna waa ka sheegaynaa.
Waa nagu adkaaday, lafihiis aayi mayno, ceeb kale ka sheegi mayno. Xilkii aanu u dhiibanay aana nagu mateli rabnay waa nagu cuntumo waayey, waa nagu adkaatay inaan la shaqayno.
Kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada beelaha Digil Mirifle gobolada Mudug iyo Galgaduud ayay kaga hadleen xilka qaadisii ku sameeyeen ogaaska guud ee beelaha Digil Mirifle ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, Ibraahim Maxamed Cabdi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maanta kulanka yeeshay ayaa ogaaska ku eedeeyey inuu gudan waayo waajibaadkiisa, isla markaana uusan gudan shaqadii loo idmaday. Kulankan ayaa intuu socday laga soo saaray war murtiyeed kaasoo loo akhriyay warbaahinta.
Shirkan jaraa'id oo nabadoonadan ee galabta u fadhiyaan wuxuu daaran yahay xilkala laabasho ugaaskii guud Digil iyo Mirifle, Ugaas Ibraahim. Waxaan ku eedaynaynana warqadihii aan geynay in badan ku xusan yahay, laakiin afkan waa ka sheegaynaa, qoraalna waa ka sheegaynaa. Waxqabad la'aan annagu beer noo fali maayo, isku horkeen bulsho iyo waxaan ku eedaynay iyo in ummaddii uu u shaqeey loogu talagalay inuu u shaqeeyo ay isagu dhibaataynayo. Marar badan waa la fadhiisanay, waa la hadalnay, waa u sheegnay, waa u cabanay, waxba dheg waa noo jalaq sii waayey. Ugu dambayntii, ayada oo maamulka Galmudug ninkii nagu matelayay oo uu fadhiyo oo xildhibaankii joogo ayaa haddana isla hadalnay, waxba waa laga qaban waayey. Marka adduunyadaanna haddee geed meel ka soo baxay ma aha xilku. Ninka haddii wixii loo igmado uu qaban waayo waa la iska beddelaa. Waxaan u fadhiyo xilkii ka qaadnay maanta oo taariikhdu tahay 23-dii bishii 12aad 2023. Waxaan ogeysiinaynaa maamulka Galmudug iyo Puntland. Annagu labadaas maamul buu yacnii nagu matelayay labadiiba. Maanta waxaan ogeysiinaynaa in xilkii kala laabannay, wuxuu nagu matalaa aysan jirin. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doonada Digil Mirifle oo meelan fadhiya salaame. Salaan kadib, shirkun jaraa'id mayn qabanay oo siyeednaba doonoo ena ugaaska guud Digil Mirifle ununa kalsoonida kula noqonay oo gobolka Mudug iyo Galgaduud andhaxay, khaasatan gobolka Mudug nabadoonada roogin unoo ena saadigii ka eta taariikhdigii ka eta maanaa 23-da bisha 12aad 2023. May kalsooni ku laabanay ugaaska guud Digil Mirifle, anoo ah Maxamed Sheekh Cali Axmed, nabadoonka beela Ashraafad anoo ah nabadoonadii lamida oo meelay la fadhiyono. Insha Allah saasyoona kolley isku ogna warkaasa anta ku duuban, khaasatan gobolka Mudug dadka rooga umuto ka nool maamulada may sheegana inilankaas saaduna ku bilaw unanin mithla doonna ubood usun unani maamulan usun lahayna kalsoonida kula naqani saasaan sheegana. Wabilaahi towfiiq. Magajiina laara Ugaas Ibraahim Cabdigaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa nabadoonnada sharafta leh Digil Mirifle meesha fadhiyo. Salaan ka bacdi, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta xilka qaadis Ugaas Ibraahim Maxamed Cabdi, ugaaska Digil Mirifle Mudug iyo Galgaduud, Puntland iyo Galmudug. Sababo jir aawadood, waxay ahayd markii hore in maamuladana la shaqeeyo, shacabka asaga matalana gacanta qabto, horey u socdo. Waxaan la kulannay xoogaa caqabadda qofka bani'aadanka ee wixii asiga cunaya oo raashin ah, asagoo gaajo u haysta markii afka geliya haddii wax ka dareemo waa tufaa, ma laqo. Waa nagu adkaaday, lafihiis aayi mayno, ceeb kale ka sheegi mayno. Xilkii aanu u dhiibanay aana nagu mateli rabnay waa nagu cuntumo waayey, waa nagu adkaatay inaan la shaqayno. Xilkii baan kala laabanay. Wabilaahi towfiiq.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan nabadooniyaalka cunto fadhiyaan, salaanta islaamka aseenka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, Shirkun jira edgeykun unta qobadahayna may ka xisaabsanyaa ugaaskii guud beelaha Digil iyo Mirifle gobolka Mudug iyo Galguduud degaayeen un oo hadda oo roogna gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo. Ugaaskii una shalay una doorani geekin in hatana ma aragneeda nacanfa waaye nin shaqeey waaye, hatana ma aragneeda si sharaf leh oo wanaag leh kalsoonida aan kala naqani. Beelaha Digil Mirifle degaayaan unta rogaan 23 nibadoon, 13 nibadoon iyo hata anta fadhiina, 18 nabadoon iyo anta ka fadhiina, 18kaas nibadoon ma iska afgaranay ugaaskii kaayna oo shalay una sharaf iyo wanaag ka doorani, geekana si lamid eh in sharaftii iyo wanaaggii xilka inka qaadana. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo nala degan oo na noolna nama in sheegane arrintaasi in maaragna aadasi una arni yoona aan qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto waan salaamayaa. Bacda asalaam, shirkayaga maanta aanu fadhino wuxuu daaran yahay kalsooni kala laabasho ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Mudug. Nabadoonnada hadda aad arkaysaan ee bartaan fadhiya ee muuqaladooda iyo maqaladooda aad maqli doontaan, waxay maanta halkan u fadhiyaan inay xilkii kala noqdeen iyo kalsoonidiiba ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle deegaanadan waxaa jooga 24 nabadoon. 24-ka nabadoon waxaa halkan ka fadhida 18 nabadoon oo si aqlabiyada codka ugula laabtay ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle. Taas ayaana isku raacsannahay maanta oo ay tahay taariikhdu 23-ka bishii 12aad 2023-ka, wixii ka dambeeya inuusan nagu matali doonin magaca guud ee ugaaska Digil iyo Mirifle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedo: caddayn kalsooni kala laabasho ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle, Ugaas Ibraahim Maxamed Cabdi Gaas. Annagoo ah nabadoonnada beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Mudug, waxaan caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 12aad 2023-ka in aan kalsoonidii kala laabanay ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle, Ugaas Ibraahim Maxamed Cabdi Gaas, kadib markii uu sameeyey ugaasku ku-tagrifal awoodeed oo ku saabsan doorashada guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Mudug iyo adeegsashada magacyada nabadoonnada beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Mudug. Markii uu isticmaalay magacyada nabadoonnada, kadibna uusan u sheegin, uusan la wadaagin in uu arrinkaasi u sheego ama la wadaago oo uu yidhaahdo arrinka noocaasi ayaa jira. Marka magacyada nabadoonnada uu isticmaalay isagoo aan ogeysiin nabadoonnadii uu magacyadooda isticmaalay, nabadoonnadaas uu magacyadooda isticmaalay waxaa ka mid ah nabadoon Abshir Maxamed Abshir Xasan, Abshir Xasan Maxamed, nabadoon Macalin Isxaaq Kuulow, nabadoon Bashiir Maxamed Axmed, nabadoon Maxamed Cismaan Xaaji, nabadoon Cali Ibraahim Macalin Cali, nabadoon Cabdiraxmaan Macalin Aadan, nabadoon Subeer Macalin Isxaaq, nabadoon Yacquub Cabdiraxmaan Xasan, nabadoon Maxamed Iidow Cabdiraxmaan, nabadoon Cabdi Mukhtaar Cali, nabadoon Maadey Cumar Ibraahim. Nabadoon Maxamed Sheekh Cali, nabadoon Awees Cismaan Xaaji, nabadoon Cismaan Cabdi Xaafow, nabadoon Maxamed Xasan Roonow, nabadoon Maxamed Cali Isxaaq, Nabadoon Cabdulaahi Ibraahim Cali, Nabadoon Mustaf Isxaaq Idris. Nabadoonnada magacyadoodu ay kor ku xusan yihiin iyagoo iyo saxiixyadoodii waxay ku caddaynayaan in ay kalsoonidii kala laabteen ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle. Sidaas darteed waxaan caddaynaynaa in wixii maanta oo ay tahay taariikhdu 21-ka bisha 12aad 2023-ka uusan nagu matali doonin magaca guud ee ugaaska beelaha Digil iyo Mirifle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.